Anigu Israa'iil baan deganaa oo aan ka shaqaynayay, United Nationka u shaqaynayay sanadkii 1998-kii. 6 bilood baanan deganaa. Waddanka aad baan u bartay, Yuhuuddana aad baan u bartay, Falastiiniintana waan isdhexgeli jirnay. Masaajidka Quba Shariif ee maanta la isku haysto, ay Yuhuuddu rabaan inay naga dumiyaan, ee idinku Bayt Almaqdas u taqaanaan, ayaa markii ugu horeysay aan kusoo tukaday ee laysoo dhaweeyey baa waxaa laysoo baray oday gurigiisa iska jooga oo Nigerian ahaa. Odayga mufti buu ka ahaan jiray magaalada Bayt Almaqdas, magaalada Alquds ayuu mufti ka ahaa. Markaan isu sheegay inaan Soomaaliyahay buu aada ii soo dhaweeyey, taariikhdii Soomaalidu iga sheekeeyey. Marka wuxuu igu yidhi, isagu wuxuu yimid Falastiin 1942-kii, Soomaali buu ugu yimid meesha buu yidhi. Soomaali baa soo dhaweysay. Soomaalidii buu yidhi dagaalkii ugu horreeyey Yuhuudda lala dagaalamayay 48-kii, Soomaali dagaalka way ku jireen. Yuhuuddu way yaro gacan sareeyeen, laakiin Muslimiinta xoog loogama adkaan. Dagaalkii labaad ee 1956-kii baa Carabta iyo Muslimiinta aada loo jebiyey. Markaasay Yuhuuddii si fiican u qabsadeen dhulkii. Soomaalida maalintaas ayay go-aan gaareen inay ka guuraan oo aanay Yuhuud dambe ku hoos noolaanin. Wuxuu igu yidhi odayga markaas, Soomaalidu berigaasa ugu dambeysay, way ka faaruqeen buu yidhi Falastiin, halkanana ugaga tegeen. Maxaa ku xigay oo kale? Sheekh Bashiir, Ilaah u naxariistay, halgamihii Soomaaliga ee Habar Jeclo ahaa. Laba oday baan kala tirsanaa. Awowgey Yuusuf Yaxye, anigu Cabdi Cabdirasaaq Yuusuf Yaxya la yihahdaa, Yaxye iyo awowgiis isaga Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan, Xaaji Xasan iyo Yaxyaa walaalaha. Marka ilma adeer baanu nahay. Marka waxaan ka hadli doono waa waxaan u arko inay xaq tahay. Qofka u fasiranaya inaan kasoo horjeedo Somaliland iyo Isaaqana dib ha u fiirsado. Anigu halgamaan weligay ahaa ilaa waqtigii Siyaad Barre. Anigoo yar ayaan u doodi jiray Isaaqa marka la xasuuqay. Marka maxaan Sheekh Bashiir, Ilaahu naxariistay, usoo hadal qaaday? Cadan buu tegey 1950-meeyadii buu tegey Cadan. Markuu tegey buu walaalkii oo ka yar ayuu tegey. Kii buu arkay inuu u shaqeeyo barasaabka Ingiriisiga ee Cadan deganaa. Markaasuu habaaray, wuxuu ku yidhi, "Inkaar qabe, ma waxaad quudisaa," buu yidhi, "ma waxaad quudisaa gaaladan la dagaalamaynay?" Marka heerka gaalada laga joogay ayaan idin tusaale idinka siinaya. Maanta Cira wuxuu sameeyey, yuu Israa'iil hadduu la heshiin lahaa, waxaabaan oran lahayn waa heshiis siyaasadeed halayska ogolaado, waayo Suudaan iyo Morocco iyo Imaaraadkaba Israa'iil way la heshiiyeen. Laakiin inuu xabaashi gaalkii Yuhuudkii ugu xumaa ee waxaan oo dhan keenay, ee waxaan oo dhan qorsheeyey, ee la oran jiray Theodor Herzl, father of Zionism bay loo yaqaanaa. Ninkaas 1904-tii buu dhintay. 1901-diina magaalada Istanbul wuxuu ugu tegay ninka Cuthmaaniya berigaa haystay ee la oran jiray Sultaan Xamiid. Sultaan Xamiid baa eriyey, wuxuu ku yidhi, "Dhulka Falastiin dadkaygaa leh, Muslimiin baa leh, idima siin karno." Maanta bahadilka noocana ee uu gacanta u galay Yuhuudda.
Yuhuud waa Ilaahay baa nacladeeyey. Madaxweyne kasta oo taga Israa'iil, xabaashaas ku taala Alquds ayaa la geeyaa, lagu bahdilaa si ay ugu horta mid inay aqoonsadaan Quds inay Israa'iil leedahay. Ta labaad, waxay meesha u tegayaan inay u sujuudaan kii fikradda keenay ee dowladda xaaraanta Israa'iil ee lagu bilaabay. Bal ninkaa 1904-tii ku dhintay magaalada Vienna ee Austria, meydkiisii baa laga soo dhex saaray, lafihiisii baa lasoo qaaday, Quds baa lagu beeray si muslimiinta dhulka looga sheegto. Taas waxay kuu caddaynaysaa siyaasiyiintu, sidaan u sheegay hore, waa munaafiqiin. Wayaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Marka Ciro anigu waan taageersanaa intaan Somaliland joogay sanadkii horena, waan u doodi jiray. Dadku markay aflagaadeyn jireen oo caayi jireen, anigu waxaan oran jiray: "War ninkaas jaanisiya, niyad wanaagsan buu wadanka u leeyahay, ha shaqaystay, daaya." Ninkiibaa maanta heer wuxuu gaaray naagtiisa hortiisa inuu u sujuudo gaalkii ugu xumaa adduunyada. Shaqaabad kale oo iyaduna madax ahayd oo Golda Meir la yidhahdona halkaasay ku aasantahay iyaduna, iyo kii heshiiska beenbeenta la galay Yaasir Carafat, Ciisa Karabiin la oran jiray. Saddexdii Yuhuud ee ugu xumaa ayuu xabaashiisi kusoo sujuuday. Marka maxaa inoo yaal? Waxaanu ilownay Ilaahay inuu arsaaqada hayo. Nabadaanu haysano Ilaahay baana siiyey, barwaaqadaa ku jiro Ilaahay baana siiyey. Laa muctiyan limaa manacta walaa maanican limaa catayta. Ilaahay wuxuu noo qorayna qof nagama hostaari karo, wuxuu naga mamnuucayna qof nagama siin karo. Ma maantaan heerkaa gaarnay? Adduunyo waalan oo wareertay oo niman lacag lena ninkaa ka dambeeyaan oo mulkiilihii Dahabshiilna lacag badan siiyey in Ciro naloo doorto, oo nina seedigeeyo maalqabeeno Kenya ugu taajirsanna ninkaa gacan siiyey oo lacag badan siiyey. Nimankaa ganacsatada maanta iyaguna Ciro isagaa wakiila, way ku jiraan sheekadan. Anigu dhowaan waa lay xiray, gudaha lay dhigay, xabsigii waan ka soo baxay. Kama baqayo cidna, Ilaahay baan ka baqayaa. Noloshan xun ee aan ku jirnana geeri baa noo dhaanta. Marka waxay xiray ninkaas seedigay Muuse Cabdalle ee maalqabeenka ee ii qayilay, isaga iyo ninka odaygaa Sambuur ee mulkiilaha Dahabshiil. Laakiin waxaan u sheegayaa iyaga iyo dadweynaha oo dhan inaanan xabsina ka baqayn, aan geerin aan maanta ka dooranayo noloshan khaniisnimada ee aan ku noolnahay ee aanan waxba ka qaban karininin, xumaanta noo dhan nalagu sameynayo maalin walba. Waxaa la igu xiray nin ila adeerkay oo adigu iska nolol xun ku nool ayaan ka hadlay. Waxaan yidhi: "Waar idinku Ilaahay lacag badan buu idin siiyey, ninkaas sidaa u dhaama." Tii iyo marmarsiinyo kale oo maaragtay malaha baraha bulshada aan ka hadlo ayaa gudaha laygu tuuray, anigoo xabaal ka soo baxay nin reer Yuusuf anigoo soo aasnay habar jeclaa ayaa lay qabtay, gudaha lay dhigay. Laakiin Ilaahay baa jira, halgankuna u soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.